Asalaamu calaykum. Barnaamijkan gaarka waxaynu iskula eegi doonaa saddex qodob oo muhiima. Kan koowaad, Cabdi Iftiin oo ahaa ninkii lagu eedeeyey inuu yahay jaajuus Soomaalida dhexdeeda ka shaqeeya ayaa xalay mar kale waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku aflagaadeeyey warbaahin uu leeyahay nin cunsuriya. Haddaba xalay waxa uu si gaar u aflagaadeeyey qabaa'ilada Soomaalida dhammaantood, Hawiye, Daarood, Raxaweyn. Macluumaad yaab leh, muuqaalkaas iyo xadgudubkaas iyo nacaybka ninkaa ku jiro ayaynu isla eegi doonaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay, haddii aad ka mid ahayd kuwa difaacayay iyo kuwa marka horeba ka soo horjeeday intaba. Sidoo kale waxaad barnaamijkan ku maqli doontaa Tucker Carlson oo ah nin caddaan ah oo si gaara xalay isna barnaamijkiisa iyo warbaahintiisa ugu beegsaday Soomaalida, si gaar ahna Ilhaan Cumar ku tilmaamay inay tahay qof caddaanka neceb, Soomaalida jecel, Maraykanka aan danka lahayn. Dhammaan qodobadan duruus waaweyn iyo tusaalooyin iyo isbeddel dunida ka socda ayuu ku muujin doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Axmed Al Axmed oo ah ninka Muslimka ah ee badbaadiyey dad badan oo Yuhuuda gudaha Australia, magaalada Sydney, ayaa waxaa isbitaalkiisa sariirta uu ka yaalay ama laga dhigay loogu geeyey 2.3 milyan oo dollar iyo 100,000 oo gaara. Waxaa lacag u soo aruuriyay dad aad u badan. Macluumaad yaab leh, muuqaal qiiro leh ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ugu tegi doontaa. Cabdi Iftin habeen dhoweyd waraysi uu bixiyey waxa uu inkiray wax badan oo uu sheegay, oo ay ka mid ahayd inuu Ilaahay diinta u gafay wuu inkiray. Waxa uu sheegay inay ahayd been abuur laga sameeyey, laakiin muuqaalada ku jira YouTube-ka 7 sano ka hor haddaad baarto, 5 sano ka hor, cid Cabdi Iftiin daba socotay ama si gaara u beegsanaysay ama hadalladiis daba taagneyd may jirin. Laakiin isaga ayaa afkiisa ku sheegay Ilaahay lab lagu sheegayo, walciyaadu billaah, ama dhadig lagu sheegayo ayuu tilmaamay. Waxa uu sidoo kale been ka sheegay ama uu maaragtay su-aal ka keenay dood rususha. Waxa uu sidoo kale ku xadgudbay dugsiyadii, macallimiintii, diintii, wixii oo dhan social media ku jira. Wuxuu dhahay ma dhihin, waa been. Waxa uu sidoo kale sheegay inuusan weligiis gaaloobin, laakiin isla barnaamijkaas wuxuu ku sheegay inuu soo noqday oo uu ashahatay. Haddaba intaanan qaybtaa u gelin oo aan qaybta dambe iskula eegi doono, xalay maxaa dhacay? Marka xalay waxa uu tegey mar kale warbaahin uu leeyahay nin cunsuri ah oo Soomaalida iyo soo galootiga si gaara u beegsado. Waxaa hortiisa lagu caayay qabaa'ilo Soomaaliyeed, waxaa lagu aflagaadeeyey ummaddii Soomaaliyeed, dhaqankoodii ayaa la aflagaadeeyey. Waxa uu raalli ka noqday inuu qayb ka noqdo aflagaadada Soomaalida loo geysanayo. Waa barnaamij dheer oo loogu talagalay waqti dheer inuu socdo, ku dhowaad 2 saac, saacad iyo 40 daqiiqo ku dhow ayuu socday. Intaas Soomaalida dembiyada ka dhacay qaar ka mida ayaa lagu falanqeynayay. Waxaa sidoo kale lagu caayay dad Soomaaliyeed, shakhsiyaad iyo qabaa'ilo intaba. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay Cabdi Iftin iyo ninka waraysanayay waxay ka dhigeen adduunka dadka dembiyada gala keliya Soomaali inay ka soo jeedaan, Maraykanka inaysan cid kale dembi gelin, caddaanka inaysan dembi gelin, caddaanka dad musuq maasuq inaysan lahayn. Waxaasoo dhan wax ka daran ayuu Cabdi Iftiin galay. Waxa uu been ka sheegay qabiilkiisa. Waxa uu sheegay qabiilkiisa oo uu Raxaweyn inuu yahay sheeganayo. Waxa uu ku sheegay oo dad sharaf leh oo Soomaaliya oo qiimale inay yihiin. Wuxuu ku sheegay Soomaalida inta kale inaysan guursan, qabaa'ilo Soomaaliya oo la dhibaateeyey oo aan laga guursan oo dadku ay ka been abuurteen, oo dad qiimo leh oo muslimiina oo sharaf leh ayaa jiro. Laakiin Raxaweynta, cid Raxaweyn Hawiyaha ama Daarooda Raxaweyn ma guursanaya dhah, qabaa'ilada Hawiyaha gudihiisa laga yaaba mararka qaarna wax isku diidaan, ama Daarood gudihiisa laga yaaba wax isku diidaan, laakiin Hawiye aan Raxaweyn, ama Hadama ha noqdo ama Jiroon ha noqdo ama qabiilku doon ha noqdo, Raxaweyn ma guursanayo dhaha ma jiro. Hadduu jirna waa qof qof oo iska aanan dadka kale aqoon. Daaroodka saasoo kale, Isaaqa way isguursadaan. Wuxuu yidhi aniga Raxaweyn baa nahay, haddii aan u baahdo gabar Daarooda ama Hawiyaha la iguma daraayo buu dhahay. Ko labo, wuxuu caayay Hawiye. Wuxuu ku sheegay inay raalli ka yihiin Xasan Sheekh inuu guryaha dadka xoog uga saaro, kadibna uu Turki shirkada Turkiya la siiyo. Wuxuu ilowsan yahay dadka laga saaraa, dadka Xasan Sheekh qabiilkiisa guryaha dadka laga saaray qaar ka mid inay ku jiraan, bal ay u badan yihiin.
Ayuu ogeynba, maba la socdaad isleedahay. Wuu ogyahee, wuxuu rabaa magaca Soomaaliyeed inuu buraash mariyo. Wuxuu leeyahay Turki ayaa la dejinayaa, shirkado Turki ah. Meelo waa laga yaabaa shirkado Turki ama shirkado kalena ay jiraan, laakiin dhulalkan waxaa lagu eedeeyay dowlado shisheeye maba ahanba. Waxa lagu eedeeyay waxay tahay Soomaali kale inay iibsato ganacsataa. Si uu ninkan buraash u mariyo, Soomaalida dhan dad xun uga dhigo, ayuu siyaasadii gudaha iyo tii dibaddaba, xitaa hadduu dhihi lahaa Maraykanka gudihii Soomaalida qaladkay samaynayaan saxaya, maxaa ka galay hooyada Muqdisho guriyaa laga saaray ama aan raalli ka ahayn iyo qabiil aan waxba ka ogeyn dowladda sax iyo qalad waxay samaynayso, maxaa ka galay? Bal ila dhegeyso.
Did you know that this person is stealing from this government program or doing this? What would be the reaction? Is there a lack of outrage? Is there a sense of expectation? Is it even culturally like, yeah, of course, that's what you do when you have power?
I don't think you will find any reaction that's anger or frustration. Maybe the person that you're talking to will on the streets of Somalia, he might tell you, "Oh, did he steal? Can I get some money from him?" That's people are just so poor, right? Nobody really pays attention to. I mean, Somalia is being stolen as we speak. It could be predominantly Somalis. I will tell you one example now. A major corruption scandal going on in Somalia is the accusation of the current president, kicking people out of parts of Mogadishu so that Turkish companies can come in and build some sort of factories and stuff like that. So kicking people out, and you can see anger of people, but you can also see a counter anger, people who are the clan of the president or support the president could just be saying, "Yeah, it's okay. It's okay to kick you out because we're getting more power," right? And so, I growing up, I don't think, the culture of
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan waxa uuba ka dhigayba in qabaa'il dhan ay raalli ka yihiin Xasan wuxuu samaynayo. Xagga idhig Daaroodka, wuxuu leeyahay isaga ninka caddaanka wuxuu u kala sharxayaa qabaa'ilada Soomaalida siday u kala joogaan: Daarood, Hawiye, hebel hebel, Raxaween, Jareer. Dhinba laha sheeg sheega wax la qarina ma public waay. Waxaas maa wax laga hadlaa. Dad Soomaaliya oo xanuunsan baa jira oo ninkan ku difaaca qabiil iyo qaar iska difaaca oon Soomaali nacayb iyo diin nacayb iskaga jirto. Marka intaas laga tago, qofka Raxaweenka, qofka Daaroodka, qofka Hawiyaha, qofka Jareerka, war marka loo soo dhigto adiga dadkaagii in burush la mariyo, berri adiga waa ku jirtaa. Ninka caddaankaa isagii annaga nama kala yaqaan. Qaybta yaab kale waxa ay tahay, wuxuu leeyahay qabiilka ugu badan ee la doorto ee maaragtay kulli waa Daarood. War haddii Daarood siyaasadda kulli loo wada doorto, ani Daarood mihi, laakiin kulli haddii madaxweyneyaal ay noqdaan, maxaanay problem iga galay? Obama oo aabihiis Kenya uu ka soo jeeda ayaa Maraykan madaxweyne ka noqday. Adiga intaad dadaashid maa Maraykan madaxweyne ka noqotid? Haddii aad fursadaas ka helaysid, Maraykanka madaxweyne ka noqo. Maxaa ugu mashquulaya Daaroodka hadday wax ka noqdeen? Hadday Raxween wax ka noqdeen, maxaa ugu mashquulaya? Hadduu Hawiye wax ka noqday, maxaa ugu mashquulaya? Hadduu Jareer wax ka noqday, maxaa ugu mashquulaysaa? Wuxuu leeyahay waa Daaroodka. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay, dadka wax dhacay oo dhan waa Daarood buu leeyahay. Dadka wax xaday oo dhan waa Daarood buu leeyahay. Macnaha qabiilka Ilhaan Cumar ay u badan yihiin, si uu Ilhaan iyo qabaa'il Soomaaliyeed uu u target uga dhigto, uu u baaro. Marka qofka Soomaaliga ee ninkan si uun u arkay inuu saxsan yahay, war adiga annaga dadkaaga waxa ka qaldan adoo caytamin baad sixi kartaa. Mujtamaca adduunkoo dhan dadkooda wixii ka qaldan dad baa u istaaga oo saxo. Midda kale, waa diin qofka waxa qaldan inuu saxo, waxa saxsanna uu garab siiyo. De Ilaahay baa nagu addoonsaday inay naga mid noqdaan dad dadka khayrka ugu yeero, xumaantana ka reebo. Laakiin Ilaahay meelna naguma dhihin iscaaye, isku xadgudba, cirdigiina bannaa, sharafkiina ku ciyaara, walaalahaa kala soo safo dad kale oo aa u jeedid. Qof kastoo caqli leh, ninka uu tegey ma aha nin raba Soomaali inay wax u hagaagto, nin raba inay muslimiinta wax u hagaagta maaha, nin raba ajanabiga inay wax u hagaagta maaha. Waa nin rabo in Soomaalida uu uga faa'iidaysto inuu dhibaatayo, nacaybka ajanabiga kala gaarsiiyo.
Caddaanka kala gaarsiiyo waxaanan ugu dhex nool inuu dhaho. Ujeedkiisa maa inay hagaagaan. Soomaalida qaara waxay leeyihin Cabdi Iftiin runtuu sheegay. Runta sheeg, laakiin runta u sheeg si xaq ah, adoo wax ku darin, waxna ka jarin, kana been abuurin. Runta sheeg, laakiin yaa u sheegi? Marka wax laga hadlaa, hadalka walba meel uu munaasab ku yahay jiro. Xitaa Qur-aanka, meel kasta Qur-aanka munaasab ku yahay. Laakiin xaflad aroosa haddaad ka waran aayaddii geerida ka akhriso, aayaddii dhimashada, "Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid wanufiqa fi suur dalika yowm alwaciid", xafladii arooska hadaad ka akhriso, wax khaldan maada samayn. Laakiin waxaa akhrin kartay "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja" akhrin kartay, ama qof dhintaa u imaaday "Wamin aayaatihi" akhris. Bal ka war, ciddin way oynaya taasi. Qur'aanka meeshaa u daliishanaysid sida waa inaad taqaana. Sidoo kale marka aad dad saxaysana, goobta aad ku saxayso, cidda aad ku hor saxayso, ujeedka aad u saxayso waa inaysa adiga nacayb kugu jirin. Midda kale, dadka Soomaaliyeedow, haddaad adiga shalay qabiil ku dhibsatay in lagu qabyaaladeeyey, lagu dhibaateeyey, adigana maanta ma qabaa'ilo kaloo Soomaaliyeed in si guud loo caayo, loo aflagaadaya raalli ka noqonaysaa? Ninkan wuxuu wada waa waxaas. Qaybtaa markaan meesha uga dhaafo ninkan xadgudubka iyo dembiyada uu galay, aan usoo noqdo beentii uu sheegay doodii u dambeysay. Inaan ka hadla ma rabin. Been buu sheegay. Wuxuu dhahay weligay ma gaaloobin, haddana wuxuu leeyahay waa ashahad. Bal ila dhegeyso.
Qof muslim ahay, weligana diinta kama Aqbashee, waa shahatay, waa shahatay, waaba aqbashee, maxaad ii gaalaysiinaysaa?
Soo gartay. Laba qof oo isku dhex nool asagaa noqday. Sidaa daraaddeed aniga Cabdi horta asagaa keenay in uu sameeyo laba weji oo kala duwan, Soomaalidana uu weji macaan kula joogo, gaaladana uu weji kale ayagana uu kula joogo. Laba qof oo isku dhex nool asagaa noqday. Laba wajiilniminta iyo munaafaqada intuu Cabdi Iftiin wado hawsha waday anigu.
Waayo, waraysigaas yarkaa iyo doodii habeenkaas dhacday, Brit Somalia ka dhacday, waxa uu sheegay in uu mar ashahaatay, uu kasoo noqday dembigii uu galay. Marna wuxuu sheegay weligiis inuu gaaloobin. Waxaasoo dhan ka gudub. Hadda barnaamijka u dambeeyey uu sheegay uu sameeyey, ninkan wuxuu si toosa ugu xadgudbayaa dhaqanka, caadada iyo qiimaha dadka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah waxa aad ku taageerayso, haddaad ninkaas taageerto, wuxuu ku leeyahay markii la i cambaareeyey, la i diiday, dad badan baa isoo follow gareeyey, dad badan baa isoo raacay. Waa idiin soo koobaya marka, khulaasaan ku sameeya. Ninkan isagoo habeen dhoweyd la haystay ayuu baxay meel kaloo nin cunsuriyu dadka ka soo caayay. Haddaad adiga marka qof iyo ummad dhan aad kala dooranayso, dadnimadaada iyo diintaada dib u xisaabi. Ilan dadka la caynayo waa dadkaagii. Waxa lagu haysto waa Soomaali inay yihiin, waa inay Muslimiin yihiin. Xilliga la haystana qiimey, waa xilli Soomaalida la rabo brush in la mariyo, xaalad adagna ay ku jiraan. Ogow, si kasta oo la iskugu tago, wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala u qorin ummadda Soomaaliyeed kuma dhacayaan. Ogow, ilmo yar yar oo waddankaas ku dhashay in noloshooda halis la gelinayo, in waayeel halis la gelinayo, berri inay qaraabadaada halis geli karto. Waxaan socdo waa wax ka weyn Cabdi Iftiin keligiis. Bal waxaad ila dhegaystaa ninkan la yidhahdo Tucker Carlson. Sida qayb dheer buu Soomaalida iyo Ilhaan Cumar uga hadlay, laakiin waxaan rabaa muuqaalka inaad ila dhegaysato. Muxuu Ilhaan ku haystaa Tucker Carlson? Saddex qodob buu ku haystaa, si fiican dhagahaaga u furo. Kow, wuxuu ku haystaa in ay Soomaali tahay oo ay Soomaaliya ka soo hijrootay oo ay Maraykan timid, inay siyaasaddii gashay. Laba, wuxuu ku haystaa, uu leeyahay caddaanka ayaa halis ku ah waddankan bay tiri. Ayaga hadda muxuu ka gubanayay Soomaalida. Annaga waxaan diidaynaa Soomaalida halis in la dhaho. Asaga Tucker Carlson wuxuu ka gubanaya in Ilhaan ay dhahday caddaanka. Caddaanka ay sheegaysan caddaan oo dhan maaha. Fiiri, caddaan oo dhan maaha. Waxay dhahday caddaanka xagjirka ah oo cunsuriga ah ayaa khatar ku ah. Hadalka wuu bedelay, nin cad ayaa khatar ku ah waddankan ayuu u bedelay. Been buu ka sheegayaa. Labo, anigu maaha inaan Ilhaan taageersana, wax badanaan ku diidanaha jiro, inaan raacsanahay maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa waa qadiyadda. Laba, maxaa lagu haystaa? Ilhaan Cumar wuxuu ninkan ku haystaa in ay Soomaalida jeceshahay, dadka Soomaaliyeedna inay difaacayso. Waan kuu daari doonaa. Soomaalinimaa lagu haystaa, Daarood laguma haysto, Majeerteen laguma haysto, Hawiye laguma haysto, Raxaweyn laguma haysto. Waxaa lagu haystaa inay qadiyad Soomaaliyeed dadka Sooma iyadaa dhehayso. Wuu daari doonaa, waa idiin daari doonaa. Saddex, maxaa lagu haystaa? In ay leedahay Soomaaliya madaxweynaheeda ayaa madaxweyne ii ah, madaxweynaheena. Qof kasta asalkiisa iyo farciisa cid u diidi karta malaha. Heerkaasu horta Soomaalida iyo qof kasta oo Soomaaliya oo dhaqaaqana shaqo looga dhigana oo Soomaalinimada iyo dadnimada ay wax un ku jiraan waxa ka qaldanaadaan. Bal ila dhegeyso.
Ilhan Omar, who is famous as one of the dumbest, of course, members of Congress, she hates whites, and she just says that.
Our country should be more fearful of white men across our country because they are actually causing most of the deaths within this country.
You move to a white country and immediately start attacking white people. How does that work exactly? I don't know, but we tolerate it. We celebrate it. And of course, she's not even here legally. She got here on visa fraud because she married her brother.
You need to leave.
It's kind of been proven. So she's an illegal alien somehow serving in the United States Congress. How'd she get elected? Well, because there was critical mass of her fellow Somalis in her congressional district, so she got elected. But that's not the worst of it. The worst of it is as she serves the United States Congress, as she serves the American people, she's actually serving her real people, which are the Somali people, and she says so out loud.
Caawa aan fursad u helay madaxweynaheenna, madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, inaan maanta ku soo dhoweyno Minneapolis.
She was talking about the president of Somalia, our president, our leader, our guy who runs our country, which is not the United States. No, you can't say that. You can't say that. That's totally out of bounds. That's not how we do things here. We don't have a tribal system. We don't want one. Yes, obviously we're getting one, but we're going to push back against it as long as we can because we want the country to hang together because we like it and our ancestors built it. So you cannot refer to a foreign country as my country. And no, you can't serve in that country's military. You can't have dual citizenship with that country. Probably shouldn't speak their language in public. And no, we're not putting your language on our ballots. This is the United States. You moved here because it was an Anglo country. All these institutions were built on the Anglo model. And if you hate that, don't live here. That's totally fair. It's the opposite of
Waay, kaasi waxa uu ahaa Tucker Carlson. Adiga marka intaas daa fahamtay, waa intii aan soo sharxay, intaasoo qodobu ku haystaa Ilhaan. Ka gudub. Haddaba markay arrintu meeshaa taagan tahay, qofka Soomaaliga ah maxaa la gudboon? In carabkiisa, caqligiisa, aqoontiisa uu dadkiisa iyo faraciisa iyo ehelkiisa iyo ummadda Islaamka uu ku badbaadiyo. Aqoontaada inaad wax ugu tarto, inaad ku dhibaataysan maaha. Qaybaha meeshaan uga gudbayaa. Waxaa inoo soo socda Axmed Al Axmed oo la siiyey lacag yaable. Lacagtaas waxaa ka muhiimsan ninkan wanaagga uu sameeyey iyo sida Ilaahay uu ugu abaalguday. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Axmed Al Axmed waa ninkii Australia, Sydney, Bondi Beach cajaa'ibta ka dhigay weerarkii halkaas ka dhacay. Ninkan wuxuu qaatay go'aan naftiisa halis geliyey. Waxaa la sheegay weerarkaa inay geysteen wiil iyo aabbihii. Wuxuu arkay xabado la furaya oo dad lagu furayo gudaha Sydney. Ninkii ayuu qorigu kula dhigay. Qaybta yaab kale marka qaybtaa maaha, waa in isaga naftiisa halis uu geliyey oo gacantiisu ay dhaawac gaaray oo maanta isbitaal u yaal. Waxaase ka yaab badan in kuwa weeraraya weerarkaa geystay ay Muslimiin sheeganayaan, isagoo Muslim ahna uu naftiisa khatar u geliyey. Qofka inuu bini aadamka badbaadiyo ayaa ka sharaf badan inuu bini aadamka aflagaadeeyo. Bini aadamka inuu dhibaateeyo, bini aadamka inuu wax taro ayaa ka qiimo badan. Muslim iyo gaal, qof kastoon dhibaato wadin inaad badbaadiso, wax tarto, ama Yuhuud ha noqdo ama ha noqdo Kirishtaan, ciduu doona ha noqdo, qof kasta oo la dulminayo inaad badbaadiso waa diin, waana caqli, waana insaaniyad. Ninkan intuu soo baxay ayuu qorigii ninkii ka qaaday, ninkiina ma dilin, laakiin wiilkiisii, ilaan wiil aabihiisii ahayeen, ayaa ninkan gacanta ka dhaawacay, isbitaalaa la dhigay. Waxaa wax u aruuriyey 43,000 oo qof ayaa GoFund lacag u aruuriyey. Waa 43,000 qof, 43,000 oo qofa lacag u aruurisay. Lacagta loo aruuriyey hadda waxay gaartay 2.3 milyan, 2.3 million loo aruuriyey. Waxaa ka daran nin taajiro maalqabayna 100,000 oo gooni ah oo hadiyada u keenay. Waxaa intaasoo dhanba ka cajiibsan ninkan in adduunkoo dhan hadda loo gartay inuu yahay nin geesiya oo wanaag sameeyey.
Bal ila daawo.
They raised you $2.5 million. 43,000 people.
Thank you very much.
They raised you $2.5 million.
I deserve it.
Every penny.
My pleasure. Thank you very much. To each other, all a human being, and forget, put everything back behind the back and keep going to save life.
Waa yahay, kaasi waxa uu ahaa Axmed Al Axmed oo la guddoonsinaya lacagtaas iyo hadiyadaas iyo maaragtay qiimigaas. Iskama imaanin, naftiisuu khatar u geystay. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, darsi baa ku jira. Marka Cabdi Iftinna xagga dhig, Axmed Al Axmedna xagga dhig. Axmed Al Axmed soo dadkiisa caynin, muslimiinta u gudbin, reer Suuriya caynin. Ilaan Suuriyaanka dayac badan baa gaaray, dhibaato badan baa gaartay. Turkiga si daran baa loo aflagaadeyn jiray, laakiin ninka Suuriyaanka intuu meel soo istaago aflagaadada Turkida ay Suurida caynayaan ama cayn jirayn, Turki qofkii soo maraa yaqaano, aad bay Turkida Suuriyaanka u dhibaateyn jireen, loo cayn jiray. Dabcan iyagana qaar dambiilayaala ku jiray, wax xadi jiray, wax dafi jiray. Laakiin nin Suuriyaan intuu soo istaagay warbaahinta dhaho Suuriyada waa tuugo, waa khaa'imiin, dalkiisa ay u burburiyeen ayay Suuriyana oo maarata, miyaa la dhahay? Maya, qofka caqliga lama sameynayo. Axmed Al Axmed isagoo Suuriya caynin, dadkiisa aflagaadeen, dhibaato u geysan, ayuu bini aadam kalena badbaadiyey. Bini aadamka agtoodana qiimuu ku yeeshay, Suuriyaanka agtoodana sharafuu ku yahay, reer Idlib sharafuu usoo jeediyey. Asaga dukaan qudaarta lagu gado ka shaqayn jiray, maantana waa millionaire, millionaire, 2.3 million. Cabdi Iftin wuxuu ku faanaa lacagaan leeyahay, buugaan gaday, buug uu dadkiisa ku cayo lacag ku yeeshay. Ninka isagoo dadkiisa cayn, waaba hadduu lacag leeyahay, gurigu ku jira isaga malaan alle, waaba hadduu lacag leeyahay. Ninkaan isagoo dad cayn buu 2.3 million lacag helay iyo ka badan, 3 milyan uu fooda sii gelinaya. Waan hubaa inuu ka lacag badan yahay Cabdi Iftin, kana sumcad badan yahay gudaha iyo banaanka. Jaajuus lagu tilmaamay, gaal lagu tilmaamay, diintiisii gadanin ayuu sumcad dadkiisa ku dhex leeyahay. Adoo xadgudbin baad qiimo yeelan kartaa. Waaya, qaybtaa meesha ku dayno, barnaamijkan la wadaag saaxiibada. Qaybta ugu dambaysa waxaan kusoo xirayaa ninkii Trump ahaa wadnaha la tiri. Xisbiga Dimuqraadiga, Chuck Schumer iyo raggii waaweynaa mucaarad, rag iyo dumar, Trump way baabi'iyeen, meel uu galow la'yahay. Kooxdii Cabdi Iftin, ninkii odaygu ahaa madaxweyne Trump, meeluu galow la'yahay. Sawiradii Jeffrey Epstein mar kale sawiro kalaa bannaanka la keenay oo rag waaweyn ay ku jiraan, bilyaneero ku jiraan, siyaasiyiin caana ku jiraan. Weliba Dimuqraadiga waxay leeyihin maanta oo Jimcaha ayuu deadline haystaa Trump iyo kooxdiisa iyo maamulka Aqalka Cad in ay fasaxaan faylalkaas. Haddii kale sawirada annaga ahaynay leeyihiin, marba qayb baan soo daynaynaa. Trump oo ilmo yar xadgudub ku samaynayo, dadka jirkooda laga iibsanayo, meelahoodii tagayo, madax waaweyn iyo saraakiil sare oo faylkan ku jiro, ceeb weyn baa taagan. Maalinba qayb baa lasoo daynaya, markaasuu naxaya. Sawiradii ma wada fasixi karo. Weliba waxay leeyihin haddaa dhahdo waa fasaxay, ilan waa la ansixiyey in la fasaxo, haddaad sawirada qayb ka saarto, ayadoo dhammaystiran baan haynaa bay leeyihin, annagana suuqaas soo fasaxaynaa. Ama waa wada fasaxaysaa faylka Jeffrey Epstein ama banaankaa istaagaysaa Trump oo iscasilaysaa. Trump wax uu sameeyo ayuu garan layahay. Aqalkaa walwal, siyaasadii oo dhan baa la qasay. Waxaa laga haystaa meel khatara laga helay. Qofka ummadaha dabagalo, Ilaahay baa isna banaanka keeno. Trump cuqubadii Soomaalida ku dhacday, intuu Soomaalida ku maqnaa ayuu faylkii Jeffrey Epstein maalin dhaweed waxaa la arkaya aqadka sida Aqalka Cad, sida qof waala isagoo marba geesaha fiifiirinaya. Walwal iyo kurbaa ku furan isaga iyo kooxdiisa. Mar kale faylal cusub, sawiro cusub, macluumaad cusub, iimaylo kale ayaa banaanka soo baxay oo la xiriiro faylka Jeffrey Epstein. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.